Masjidka Xaaji Cali ee magaalada Boosaaso ayaa lagu soo gabagabeeyey tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo muddo laga waday akhriskiisa. Sidoo kale 14 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin.
Yacni saddexda guddi ayay si tadriijiyana ayay u mari doonaan u marayeen. Intaa kadib imtixaankii wuu dhammaaday, alxamdu lilah, waa la saxay. 15kii arday 14 ka mida ayaa guulaystay oo ka sara maray ama gaaray derajadii loogu talagalay in ijaasada ku mutaystaan, halka hal ardayna uu ka hoos maray derajada inuu keeno. Ilaahay fadligii weeye in arday tafsiirka kitaabka Qur-aanka baratay oo 30ka jus ama 114ka imtixaan ku galay ku guulaystay inay mutaystaan ijaasada. Mahadda Ilaahay baa iska leh, uma ardayda juhdigaa bixisay iyo shiikhooda ayaa mahadda iska leh.
Culimo, mas-uuliyiin iyo odayaal dhaqameed ayaa ka soo qayb galay munaasabaddan ijaasooyinka lagu guddoonsiinaya ardayda. Dadkii kala duwanaa qaybta ka hay weliba loogu mahadcelinayay Sheekh Cali Xasan Shafeec. Sheekh Cali Xasan, culimadii iyo martidii kale ayaa la dardaarmay ardayda dhammaysatay tafsiirka Qur'aanka Kariimka, iyagoo sidoo kale ka waramay faa'iidada barashada kalaamka Alle.
Qur-aanka ardayda waynu barnaa oo waa la dhammeeyaa. Waxa ayna ka dhiman yani wax tallaabadii labaad oo ah ardaygu Qur-aanka markuu dhammeeyo 14ka iyo 100ka kor ku xifdiyo, inaynu barno kitaabka Ilaahay macnihiisii subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka kitaabka Ilaahay macnihiisa da'yarteenna, awlaaddeenna oo rag iyo dumara inaynu barno tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Macallin waa dameer malab ku raran yahay. Xaafid kasta hadduu ruuxu yahay oo kitaabka Ilaahay macnihiisa uu jaahil ka yahay, yani maxaan ku dhamaatay wax weyn markaa maaragtay waa ka maqan weeyaan. Wuu fiican yahay oo xaafid bikitaab Illaahi ma sahlana, oo waxaynu yakuunu yowma alqiyaamati maca alkaraami albarara buu noqonayaa, laakiin wuxuu ka sii wanaagsanaanayaa markuu yaqaano ida kaana xaafidan bikitaab illahi caza wajalla wa caaliman bitafsiirihi. Markaas wey markaasuu kasii qiimo iyo sharaf markaa badan yahay, marka maaragtay ayuu markaa badan yahay wey.
Tafsiirku waa kalaamka Ilaahay. Cilmiga in la bartana, man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi diin. Ninkii Ilaahay khayr la doono diinta ayuu waafajiyaa fi dunya walaakhira. Ninkii Ilaahay khayr la doono, hadda goortii la leeyahay qof baa la saaxiibaysaa ama hawl buu haya, waxay yidhaahaan Qur-aanku see buu yahay, aqoontiisu see tahay, cibaadadiisu see tahay. Marka waxaad ku muuqanaysaa man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi diin. Dadkii baa aaminaya, hawshiibaa hawl kastaa loo dhiibanayaa. Waxaan kaloo leenahay inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa dadka cilmiga leh. Marka waxaynu doonaynaa kulligeen cabsida Ilaahay inaynu ku weynaato wey.
Inaan u ducayno Sheekh Xaaji Cali Yare oo masaajidkan sabab u ahaa. Mar walba in loo duceeyo. Waa ubucdii, waa odayaashii, waa dadkii magaalada Boosaaso u soo dadaalay masaajidkan oo maclam diinta lagu barto.
Waxaan kale oo sheegi lahaa, dhowr baa saasoo kale u qalinjebiyey. Waxaan ogahay rag intay saasoo kale kitaabka u dhammeeyeen ka dhaqaaqay oo kubad aaday, oo maqribkii oo la tukanaayo kubadda iyo boorka jooga. Haddee rag ba idinkula xisaabtamaya haddaad raggaa ku biirtaanin, laakiin haddaad khayrka aad barateen aad ummadda ku anfacdaanin oo aad maaragtay aad dadka wax ku tartaanin, waxa weeye haddii iyadana goortaa Ilaah baa idinkula xisaabtamaya.
Waa wax aad iyo aad u cajiib badan. Marka kitaabka Ilaahay subxana wataala Axmed inuu hadda kor u soo kacay oo runtii dadka baranaya rag iyo dumarba mansaba hadda aad u saraysa tahay. Waxaan u baahanahay marka xafiisyada inaan geyno kitaabka Ilahay subxana wataala. Kitaabka Ilahay hadda waxaan isleeyahay waxaa idinka dhiman in la dhaqan geliyo, oo runtii waa lagu dhaqmaa dowladda iyo bulshaduba, laakiinse si mutakaamil ah in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waa ogahay, anigu daraasado badan baan samaynay oo aan ogunahay nin kitaabka Ilaahay bartay ama qurniinta bartay cidina ma kaxayso, cidna lagama waastayo. Laakiin kaa jaamacadaha barofesoorka la sita, saddexda labada jaamacadood wata ama saddexda wata ee master ama laba masterka wata, waasuu doonaya, oday buu daba jooga, wuxuu leeyahay kaalay kaxay oo igay meel iga shaqa igala doon. Ilaahay marka dadka fadliga ay kala leeyihiin baad arkaysaanin intay isu jiraanin. Ninkii maanta meel shaqa raba in loo shaqeeyo wuxuu odhanayaa wadaad ma yahay.
TikTok iyo 1xBet iyo YouTube baa ina wareeriyey iyo Facebook. Ummad marka la rabo in la baabi'iyo, waa in dhan walba laga soo galaa, akhlaaqiyaadkii laga soo galaa, dhaqankii laga soo galaa, diintii laga soo galaa, dhaqaalihii laga soo galaa. Meel inoo bad qabtaa ma jirto. Awood dowladeed oo maantay aan meel walba ku xakamaysan karno, xuduudaheedana ku xiran karno, wayna is ognahayoo malihin. Laakiin haddana dadaalka bulshada iyo dadaalka dowladnimo aan samaysanay ayaan maanta masaajidkan ku wada fadhinaa.
Warqaddii u horraysay ee ijaazo ahayd, siiqadii loo qoray gacantaydaan ku qoray, qalin intaan barqa qaatay baan masjid Ramadaan gudihiisa ku qoray. Waa wax maanta la yskaga daydo. Haddaan taladaa bixiyo dhowr iyo toban sano ka hor, laguna guulaystay, oo hadda namuudajka la isticmaalayo uu u badan yahay tafsiirka ardayda inta la diiwaangeliyo in imtixaan laga dhagaysto oo la abaalmariyo oo dharkaa gaarka ah loo soo xidhay. Caawa mid kalean ku daraya. Waxaan aragnay qur-aanka lafdigiisii kitaabka waa laga akhrii karaa, tafsiirkana mar iyo laba jeer waa la dhagaystay, laakiin laba mas'alo bay mid waliba meesha ka maqan tahay. In qur-aanka lagu takhasuso oo jaamacaduhu ay furaan kulliyatu culuumi alqur'aan. Waxaa dunida ka jira jaamacado takhasuskooduba yahay alqur'aan alkariim.
Amaanada hadda waa ogtihiin waxay tahay, maadaama kitaabkii ku dhex jidhaan, culimmadii tihiin, dayar tihiin, waxaa la rabaa ammaanadaas aa u qaadeen inaad u xafidaan oo ummaddana aad mas-uuliyad u qaadaan, ardayda idinka dambaysa, guryaha idinka dambeeya, dadka saaxiibadiina inaad soo tashkiilisaan, masaajid keentaan si laydinku daydo. Waxaa ku dayasho midan ilmaha wanaagsan, akhlaaqiyaadka leh, masaajidka u socda, ku dayashuu leeyahay. Waxaa ka dar mudan qof intuu bannaanka u baxay, jeegada xiirtay, moobil u taagan, ummad dhibaaya, laga xeroon waaye, guryihiisa lagu xeroon waaye. Haddana annagu xaafadan degannahay, 8 saac ayay seexdaan, waa ka seexan weynay, se derbiyaad u fadhiyaan. Waa waaninay, waa la hadalnay, waalidoontii waan doonnay.
Yaasir Cabduladiif, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.